Waa iska lacag jecel yahay ninkaan adi. Wuxuu rabo, wuxuu niyadiisa kusoo dhacay habeenka oo lacag ku sameynaya oo macnaha iska samaysanaya, ma fahantaadi? Laakiin macnaha ninkaan waa magaalada siid waa saaxib. Barnaamijkaas free ka dhigay, free doohan banaanaa la is guursanayna saaxib, daafyada la aadina asay u taala.
Gabdhaha oo micnaha meherka lagu dhibi jiray ayaa wax iska bedelayaan leeyahay. Aad iyo aad faa'iido weyn aan ugu jirto maadaama arrintaas dowladda ay howlgalayso.
Waaxda dadegada dowladda hoose Xamar ayaa 34 sano kadib magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka daahfurtay adeegyo casri ah, kuwaasoo loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa canshuur bixiyaal ah oo ka hadlay ayaa qaar ka mid ah soo dhoweeyey, iyagoo qaar kalena ay walaaca ka muujiyeen adeegyadan.
Horta arrintaas way fiican tahay, banaanaa la iska aroosa, qudbisirada iyo waxaas way dhumayaan, ma fahanti? Laakiin barnaamijka haduu yahay barnaamij canshuur uu ku xiran yahay, macnaha lacag diiwaangelin iyo filkaas doonoo keen madaalo dhaqaale kale dan oo aruursanayo waa A B markii laga soo tago mana ka yeelayna saaxib no, laakiin free haddii taa caadi waa.
Waa gartay. Marka maxaa is leedahay barnaamijkaas wuu ka tarayaa is leedahay shacabka?
Shacabka walaa barnaamijkaas dadka oo banaanaha isguursanayeen, ilmahan oo banaanaha iskaga dhalanaya, waxaas kulli macnaha kana, ma fahantaade? Qof qof gabar gabar oo ninkeeda inkiro waa la waynaa. Laakiin barnaamijkaas hadduu suurtagal yahay oo macquul ay tahay, diiwaangelin iyo waxaas hadday ku jirin oo macnaha canshuur ahaan iyo waxa madaalo waa adi, waa iska lacag jecel yahay ninkaan adi. Wuxuu rabo, wuxuu niyadiisa kusoo dhacay habeenka oo lacag ku sameynaya oo macnaha iska samaysanaya, ma fahantaadi? Laakiin
Marka maxaa ugu baaqaysaa dowladda madaalo maxaa ugu baaqaysaa?
dowladda Barnaamij free ka dhig barnaamijkaas. Aniga macnaha ninkaan waa magaalada siid waa saaxib. Barnaamijkaas free ka dhig, free doohan banaanaa la is guursanayna saaxib, daafyada la aadina asay u taala.
Arrintaasna waxaa ku ilaa saaxiib macaan, arrintaas haddii si loo fiiriyo way fiican tahay yaa, laakiin duq madaalo hadoon u dhiyayo macnaha naaga lacag la'aan iyo shaqo lacag la'aan doon siinayo yaa, waa saa iska rabni, cid diidaysa ma leeleen yaa ab ileen Xamar idaa shiid ee Xamar idaa qaacuuse yaa ay tale waxaa saas ku dhiilaa.
Waa gartay. Marka barnaamijkaas haddii la soo kordhiyo muxuu taraa is leeyahay shacabka, muxuu qaban?
Yaa adii wax badan oo adii oo ka mid ah dhanka dadkan gabdha, dadkan oo isboowa, dadkan si xun imana isyeelayaan yaa, dadkan isdilaa, dadkan isfaadinayo yaa, wax u keenayo shiid kale u keenayo moo yaa saaxib ayee.
Waa gartay. Marka ma is leedahay barnaamijkan wax badan uu ka tarayaa khudbasirada iyo waxyaabaha noocaas kale?
Si fiican, aad si fiican, si fiican, si fiican. Haddii feer haddii nool ilaa naga lacag la'aan nool siyaay yaa, dadkan isboowaayaan, dadkan imana oo haddii meel xun meelaha isku qabsanayaan, way fiican tahay. Dowladda hadduu nin naag mirsaay iyagaa ka dhiiwaayo, hadduu naag usaa qabana maxaa usaa mas'uul qaadayo moo usaas fiican oo qabanayo. Haddii gabadh si lagu furaayo usaa dhiibaayo meherkeedii waxay dhan wilaayadeedii ilaa.
Wallaahi bilaahina horta waxaan leeyahay dad dan weyn aa noogu jirto maadaama micnaha dowladda ayaan arrintaas ay sameynayso. Waxaa waaye arrin aad u fiican waaye.
Waa gartay. Maxaa is leedahay marka gabdhaha muxuu ka taraa is leedahay dhibaatooyinka ay la kulmi jireen oo meherka ku saabsanaa markii la furo?
Wallaahi horta gabdho badan oo dhibaateysan oo cilsan magaalka way buuxaan. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkaasaa yaraan doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallaahi horta gabdhaha Soomaaliyeed waxaa waaye aad ay u dhibaateysnaayeen. Waxaa waaye marka haddii marba dowladda arrinta ay ku jirto, waxaa waaye mar haddii gabadha la furo in xaqeeda ay heli doonto. Gabdhaha oo micnaha meherka lagu dhibi jiray ayaa wax iska bedelayaan leeyahay.
Maxaa is leedahay?
Aad iyo aad faa'iido weyn aan ugu jirto maadaama arrintaas dowladda ay howlgalayso.
Maxamed Wardheere, Maxamed Faad, Somali TV, Muqdisho.
Caafimaadku waa udubdhaxaadka nolosha. Howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay had iyo jeer diyaar ku leeyihiin soo dhoweyn diiran iyo daryeel caafimaad oo tayo sare leh. Isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagneed gudaha dalkeenna, iyadoo sannadihii lasoo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qallimada casriga ah ee beddelista jilbaha iyo simaha, taasoo keentay in duqoy badan ay sannado badan kadib dib u helaan socodkooda. Isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha, qaybta maqaarka, qaybta la tacaalista xanuunada carruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka. Isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka, iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU, taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabiyey si heer caalami ah. Dhoolla caddayntu waa qayb ka mid ah quruxda, sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daweynta iyo qurxinta ilkaha, halkan oo ay diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh. Isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shaybaarka, isagoo soo kordhiyey mashiinno casri ah, taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanadii dibadda loo aadi jiray, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka dawooyin tayadoodu sarrayso. Kalkaal Hosbital wuxuu ku yaalaa waddada Banaadir, ama kala xiriir namarka gaaban ee ah 4040.